Beel ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay Hotel Mumtaaz ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulanka beeshan ayaa daarnaa inay doonayaan inay qabtaan kursiga ugu sarreeya degmada Garbaharey oo ay sheegeen inay mudan yihiin xilligan inay qabtaan guddoonka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulankan oo iskugu yimaadeen odayaasha beesha iyo dhalinyaraduba ayaa maamulka gobolka Gedo iyo kan Jubbalandba ka codsaday in lagu tixgeliyo codsiyo badan oo ay horay ugu dirsadeen madaxda Jubbaland ugu sarreyso, xilligaana lagu aamino guddoonka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Sidaad wada ogsoon tihiin, gobolka Gedo waxaa ka dhacay isbeddel maamul. Isbeddelkaas maamul wuxuu ka bilowday gobolka. Waxaa la magacaabay guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa la filahayaa oo kale inay ku xigto isbeddelkii degmooyinka oo qaarkood hadda uuba ka dhacay isbeddelku. Sidaas awgeed waxay beeshu iska warsatay arrimahaas isbeddelka oo imaanahaya iyo saami qaybsiga bay arrin iyay iska warsata beesha Reesiyaad. Hadda kursiga degmada Garbaharey beelaha Reesiyaad ka mid ah haysa. Waxaan isleenahay beeshaasu inay haysato kuraas Jubbaland iyo federaalba ah. Sidaas awgeed markay beeshu iswarsatay waxay iswaraysigoodii ka soo baxay heshiiskaas saami qaybsiga ah oo ku saabsan isbeddelka la filahaya inuu ka dhaco maamulada degmooyinka oo hadda qaar ka mid ay ka bilowdeen Luuq. Waxaana la isku raacay oo beesha Reesiyaad ugaas ay isku raacday heshiiskaas maanta beesha ree Ciroobe Siyaad in kursiga degmada Garbaharey ay qaataan. Aad iyo aad bay arrinkaas u soo dhoweeyeen Reesiyaad, si fiican bay isugu raaceen, gaar ahaan beesha hadda kursiga haysato si gaar ay u soo dhoweysay arrinkaas. Waxaan codsanaynaa maamulka Jubbaland oo kow uu ka yahay bara saabka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweynaha Jubbaland in ay heshiiskaas beeshu ay gaartay loo fuliyo sida beeshu ay u gaartay, kaasoo ka qayb qaadanaya deganaanshaha degmada Garbaharey, isu tanaasulka beesha iyo guud ahaan dadka degan degmada Garbaharey.
Heshiiskii 28-kii bisha sagaalaad ay wada gashay beesha ree Siyaad Ugaas ama Siyaad Diini, heshiiskaas oo ku saabsanaa awood qaybsiga degmooyinka gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey. Waxaa lagu heshiiyey in beesha reer Ciroobe Siyaad ay tookadan hesho la siiyo. Odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii intaba markaan isla qaadanay, haddana khaasatan guddoomiyihii degmada gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo nala qaatay, soo dhoweeyey arrintii ayad ahayd buu shirka annagaan daba socdaa. Waxaan u sheegahayaa ama aan ka codsanahayaa dowladda maamul goboleedka Jubbaland ugu sarreeyo Axmed Maxamed Islaan, Maxamuud Siid, wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Cabdi Jaamac, arrintaas ayada ah in ay suurtageliyaan una suurtageliyaan Sida heshiisku u dhacay dheer.
Cabdulaahi Macruuf, Raadiyaha iyo TV-ga Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.